Xiisad culus ayaa kasoo cusboonaanaysa deegaanada gobolka Awdal ee Somaliland kadib markii halkaasi loo diiday inuu tago ugaaska guud ee beelaha Samaroon. Jabhad culus ayaa halkaasi looga dhawaaqay, kacdoonka shacabka ayaana sii xoogeysanaya. Dowladda Itoobiya ayaa faragelin ku haysa amuurahaas, halkaana waxay ka damacsan tahay inay la wareegto dekedda magaalada Zaylac ee gobolka Awdal. Waxaan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey kacdoonka halkaa kasoo cusboonaanaya, maamulka Muuse Biixi Cabdi oo tallaabooyin dhowr ah qaaday iyo faragelinta maamulka SSC Khaatumo ee arrintan lagu eedeeyey. Xogihii ugu dambeeyey macluumaad xasaasi ayaan idinla wadaagayaa. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxaya arrimaha la xiriira kacdoon cusub oo dib uga dilaacay gobolka Awdal kadib markii halkaas loo diiday inuu booqasho ku tago ugaaska guud ee beelaha Samaroon. Waxaa lagu dhawaaqay jabhad cusub taasi oo la dagaalamaysa ciidamada Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal. Hub aruursi ayay bilaabeen dhalinyarada gobolkaasi ku abtirsata, waxayna sheegeen inay u dagaalami doonaan si la mid ah sidii ay u dagaalameen dadka gobolka Sool ee beelaha SSC Khaatumo intay ka helayaan maamul iyagu xor ay u yihiin. Kadib markii ugaaska guud ee beelaha Samaroon loo diiday inuu tago deegaanada gobolka Awdal ayaa kacdoonkan uu soo ifbaxay. Maamulka Somaliland xubno ka tirsan waxay leeyihiin waxaa arrintan ka dambeeya faragelinta dowladda Itoobiya oo damac aad u fog iyadoo ka leh dekedda magaalada Zaylac ee gobolkaasi. Dowladda federaalka ah Itoobiya ayaa damac weyn ka leh dekedda magaalada Zaylac, sida toddobaadii kahor uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Arrintaasi marka ay soo shaabaxday waxaa shir jiraad qabtay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe. Waxay sheegeen beelaha degan magaaladaas iyo deegaanada kale gobolka Awdal inaysan awood u lahayn bixinta dekedda Zaylac, islamarkaana dowladda Somaliland ay hoos timaado, sida hadalka ay u dhigeen. Ugaaska guud ee beelaha Samaroon oo doonaya halkaas booqasho inuu ka tago ayay Somaliland ka mamnuucda arrintaasi. Addis Ababa ayuu kula kulmay garaadka guud ee beelaha Dhulbahanti, Garaad Jaamac Garaad Cali. Labaduba waxay isku waafaqeen in dadka reer Awdal la joogo wakhtiga iska caabin lahaayeen talisa Korneel Biixi, islamarkaana ay gaari lahaayeen maamul iyagu xor ay u yihiin. Arrintaas ayaa soo ifbaxday. Dadka gobolka ku abtirsada oo ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jira ayaa bilaabay dhaqaaq culus oo Somaliland looga soo horjeedo. Maamulka Korneel Biixi ayaa haatan qaadaya tallaabooyin arrintaasi uu kaga hortegayo. Saacadihii ugu dambeeyey wararka ka yimid dhanka gobolka Awdal waxa ay tibaaxayeen in kacdoonka laga cabsi qabo inay sii xoogeysto, walow aanay beelaha halkaasi degaa qaadin tallaabo la mid ah kuwa ay qaadeen beelaha SSC Khaatumo bilowgii dagaalkii Laascanood. Haddana marka la eego dhaqaaqyada hadalka dhowaan kasoo yaray Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku aadan baaqa beelaha Samaroon ee ayna iska dulqaadaan maamulka Korneel Biixi iyo gumaysiga ay ku hayaan beesha dhexe Isaaq, waxaa soconaya abaabulka iyo kacdoonka ay bilaabayaan dadka gobolkaasi ku abtirsada. Walow ay yihiin beel ahaan hayb wadaag kore, waa beesha Isaaq iyo midda Samaroon, haddana beelaha dega gobolka Awdal tabashooyin ballaaran ayay ka qabaan maamulka Somaliland oo ay ku leeyihiin xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo Cabdiraxmaan Zeylici haatan uu ku fadhiyo. Horey waxay usoo qabteen hal mar oo qura xilka madaxtinimo maamulka Somaliland, waana Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne kasoo noqday maamulkaasi xilligiisiina la ogaa wixii lagu dhigay kadib markii majaraha ay ku dhageen siyaasiyiin kasoo jeeda beesha dhexe ee Isaaq. Haatan beelaha Samaroon waxay u muuqanayaan kuwo qaadaya tallaabooyin ballaaran oo ay kaga gaashaamanayaan dhibaatada baaxadda leh ee maamulka Hargeysa kasoo gaaraysa. Ugaaska celintiisu waxay cirka kusii shareeri kartaa xaaladda saacadba saacadda ka dambeysa haddii aanay maamulka Somaliland raaligelin ka bixin. Korneel Biixi xafiiskiisa xogaha laga heliyay waxay tibaaxayaan inuu isagu ku adkeysanayo go-aankiisa ku aadan in ugaasku aanu tegin gobolka Awdal. Haddii halkaa uu tagana ay noqon doonto arrin fadeexad ku ah maamulka Somaliland, maadaama si weyn uga soo horjeedaan maamulka Korneel Biixi. Waxay ku marmarsiyoonayaan in ugaasku uu wakiil ka yahay dowladda Itoobiya oo doonaysa inay qaadato dekedda magaalada Zaylac, laakiin arrintaasi waa mid geedgambad ah oo lagu doonayo in ugaaska looga celiyo dadka isagu uu hoggaanka u yahay. Xiisad culus ayaa kasoo cusboonaanaysa deegaanada gobolka Awdal ee Somaliland kadib markii halkaasi loo diiday inuu tago ugaaska guud ee beelaha Samaroon. Jabhad culus ayaa halkaasi looga dhawaaqay, kacdoonka shacabka ayaana sii xoogeysanaya. Dowladda Itoobiya ayaa faragelin ku haysa amuurahaas, halkaana waxay ka damacsan tahay inay la wareegto dekedda magaalada Zaylac ee gobolka Awdal. Waxaan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey kacdoonka halkaa kasoo cusboonaanaya, maamulka Muuse Biixi Cabdi oo tallaabooyin dhowr ah qaaday iyo faragelinta maamulka SSC Khaatumo ee arrintan lagu eedeeyey. Xogihii ugu dambeeyey macluumaad xasaasi ayaan idinla wadaagayaa. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxaya arrimaha la xiriira kacdoon cusub oo dib uga dilaacay gobolka Awdal kadib markii halkaas loo diiday inuu booqasho ku tago ugaaska guud ee beelaha Samaroon. Waxaa lagu dhawaaqay jabhad cusub taasi oo la dagaalamaysa ciidamada Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal. Hub aruursi ayay bilaabeen dhalinyarada gobolkaasi ku Waxayna sheegeen inay u dagaalami doonaan si la mid ah sidii ay u dagaalameen dadka gobolka Sool ee beelaha SSC Khaatumo intay ka helayaan maamul iyagu xor ay u yihiin. Kadib markii ugaaska guud ee beelaha Samaroon loo diiday inuu tago deegaanada gobolka Awdal, ayaa kacdoonkan uu soo ifbaxay. Maamulka Somaliland xubno ka tirsan waxay leeyihiin waxaa arrintan ka dambeeya faragelinta dowladda Itoobiya oo damac aad u fog iyadoo ka leh dekada magaalada Zaylac ee gobolkaasi. Dowladda federaalka ah Itoobiya ayaa damac weyn ka leh dekada magaalada Zaylac, sida toddobaadii kahor uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Arrintaasi marka ay soo shaabaxday, waxaa shir jiraad qabtay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe. Waxay sheegeen beelaha degan magaaladaas iyo deegaanada kale gobolka Awdal inaysan awood u lahayn bixinta dekada Zaylac, islamarkaana dowladda Somaliland ay hoos timaado, sida hadalka ay u dhigeen. Ugaaska guud ee beelaha Samaroon oo doonaya halkaas booqasho inuu ka tago ayay Somaliland ka mamnuucda arrintaasi. Addis Ababa ayuu kula kulmay garaadka guud ee beelaha Dhulbahanti, Garaad Jaamac Garaad Cali. Labaduba waxay isku waafaqeen in dadka reer Awdal la joogo wakhtiga iska caabin lahaayeen talisa Korneel Biixi, islamarkaana ay gaari lahaayeen maamul iyagu xor ay u yihiin. Arrintaas ayaa soo ifbaxday. Dadka gobolka ku abtirsada oo ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jira ayaa bilaabay dhaqaaq culus oo Somaliland looga soo horjeedo. Maamulka Korneel Biixi ayaa haatan qaadaya tallaabooyin arrintaasi uu kaga hortegayo. Saacadihii ugu dambeeyey wararka ka yimid dhanka gobolka Awdal waxa ay tibaaxayeen in kacdoonka laga cabsi qabo inay sii xoogaysto, walow aanay beelaha halkaasi degaa qaadin tallaabo la mid ah kuwa ay qaadeen beelaha SSC Khaatumo bilowgii dagaalkii Laascanood. Haddana marka la eego dhaqaaqyada hadalka dhowaan kasoo yara Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku aadan baaqa beelaha Samaroon ee ayna iska dulqaadaan maamulka Korneel Biixi iyo gumaysiga ay ku hayaan beesha dhexe Isaaq, waxaa soconaya abaabulka iyo kacdoonka ay bilaabayaan dadka gobolkaasi ku abtirsada. Walow ay yihiin beel ahaan hayb wadaag kore waa beesha Isaaq iyo midda Samaroon, haddana beelaha dega gobolka Awdal tabashooyin ballaaran ayay ka qabaan maamulka Somaliland oo ay ku leeyihiin xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo Cabdiraxmaan Zeylici haatan uu ku fadhiyo. Horey waxay usoo qabteen hal mar oo qura xilka madaxtinimada maamulka Somaliland, waana Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne kasoo noqday maamulkaasi xilligiisiina la ogaa wixii lagu dhigay kadib markii majaraha ay ku dhageen siyaasiyiin kasoo jeeda beesha dhexe ee Isaaq. Haatan beelaha Samaroon waxay u muuqanayaan kuwo qaadaya tallaabooyin ballaaran oo ay kaga gaashaamanayaan dhibaatada baaxadda leeyahay maamulka Hargeysa kasoo gaaraysa. Ugaaska celintiisu waxay cirka kusii shareeri kartaa xaaladda saacadba saacadda ka dambeysa haddii aanay maamulka Somaliland raaligelin ka bixin. Korneel Biixi xafiiskiisa xogaha laga heliyay waxay tibaaxayaan inuu isagu ku adkeysanayo go-aankiisa ku aadan in ugaasku aanu tegin gobolka Awdal. Haddii halkaa uu tagana ay noqon doonto arrin fadeexad ku ah maamulka Somaliland, maadaama si weyn uga soo horjeedaan maamulka Korneel Biixi. Waxay ku marmarsiyoonayaan in ugaasku uu wakiil ka yahay dowladda Itoobiya oo doonaysa inay qaadato dekadda magaalada Zaylac, laakiin arrintaasi waa mid geedgambad ah oo lagu doonayo in ugaaska looga celiyo dadka isagu uu hoggaanka u yahay.